Daawadayaal, waxaa ila jooga musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, almusharax Galgaduud. Galgaduud runtii maanta waxa uu soo qoray akoono, waxa uu soo furtay dhowr akoon. Akoon musharax madaxweyne Dahabshiil ayuu soo furtay, 10411055. Premier Bank uu soo furtay, Salaam Bank uu soo furtay. Musharax, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa dhowahay.
Maxaa leedahay shacabkaaga?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo madaxweynenimada Soomaaliya, inaan kitaabka iyo sunnada Nabiga calayhi salatu salaam aan ku dhaqi doono, aan heli doono roob, dhirtii naga baaba'day iyo dhulkeennii lamadegaanka noqday in Ilaahay subxaana wa tacaala dhir cusub noo soo saari doono, waddanka uu nabad noqon doono insha Allah, amni, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee gacmaha isqabsan doonaan ayagoo aan kala socnayn, masaajidda layskula dukan doono insha Allah, layswalaashan doono.
Musharax madaxweyne, akoonadaadii ay sida ka muuqato, akoonadiisa sida ka muuqata halkan ayuu ku soo qoray, shaashadda ayaan soo saaraynaa. Caawa keliya waxaa la rabaa saameynta gaarka aad leedihiin in la arko, akoonada inaad kusoo qortaan. Akoonada shaashadda kusoo qoraynaa, laakiin bacdaan ay ku qoran yihiin. Akoonada si gaara shaashadda ugu soo qoraynaa. Musharax, ilaa hadda meeqa dhaqaalaha kuu soo dhacay?
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaa mataqaanaa maaragtay khayr badan baa jira. Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool adduunka ayaa ila soo xiriiray, oo ugu horreysay jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa.
Zambia maku soo waceen?
Jaaliyadaas maaragtay South Africa ayaa maaragtay iyo muxuu ahaa qaaradda America, muxuu ahaa qaaradda Aasiya, kulli mataqaanaa maaragtay Soomaalida joogto dhan waa ila soo xiriireen. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadayaa inaan kitaabkaas iyo sunnada Nabiga calayhi salatu salaam aan ku horkaco ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay ii soo duceeyaan insha Allah in Ilaahay u guuleeyo.
Musharax, dhaqaalaha la iskaga baahan yahay waa 30,000. Suurtagalnimada ah ma isleedahay 30,000 ee diiwaangelinta ah waa dhiibi karnaa?
Insha Allah.
Musharax ahaan.
Haddii Ilaahay idmo waa dhiibi karnaa 30,000. 30kaas kunna waxaa dhiibaya shacabka Soomaaliyeed oo aan musharaxa u ahay insha Allah. Akoonadaas mataqaanaa maaragtay aan muxuu ahaa uu intusi doono ninka la yidhaahdo Xasan.
Shaashadan soo saaray.
Shaashadda asaa soo saari doono. Marka ayaan loo kala harin shacabka Soomaaliyeed.
Akoonadaas waxaa la rabaa caawa keliya inuu ruxmo akoonka Dahabshiil, inuu ruxmo, maxaa la dhahaa, in Salaam Banki uu ruxmo, maxaa la yidhahdaa, Premier Bank uu ruxmo, runtii IBS uu ruxmo. Akoonadaasoo dhan maxaa la dhahaa in la kala kiciyo. Runtii daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa badan, shacabkiina Soomaaliyeed, sida aad u taageerteen, sida aad u soo wacdeen habeenkii aan soo dhignay musharaxa madaxweynaha Master Galgaduud, dhammaan malaayiina soo wacday. Dadka sidee kuu soo waceen? Shacabkaagu sheeg.
Dadka waxay ii soo waceen waaba mataqaanaa maaragtay aniga mataqaanaa maskaxdayda waaba qaadan weysaba. Ilaa ummadda Soomaaliyeed maaragtay waxay u baahan yihiin kitaabka iyo sunnada wax ku hogaamiya ayay maaragtay u ooman yihiin. Marka habeenkii waaba mataqaanaa maaragtay teleefonka heer waxaaba gaaraba telefonka iska damiyeba saqdhex markii mataqaanaa maaragtay u gaartay. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta maaragtay soo wacday, inta kalena mataqaanaa maaragtay insha Allah iyagana waa u hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah 100%. Waana waxaan u dhigi doonaa dib u heshiisiin aan hore loo arag oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku qanci doonto insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed maalin ayaa hal habeenaan live kusoo fadhiisan doonaa. Musharaxa waxaad weydiin doontaan waxqabadkiisa, waxyaabaha ka codsan laheedeen. Musharax, hal xadiis noogu tuur.
Waa badan yihiin oo waa waxyigii nabigeena alayhi salatu salaam lagu soo dejiyey. Nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Qiila: waman yaa abaa yaa rasuula Allah? Qaala: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ummaddeyda dhammaanteed jannaday gelaysaa ilaa qofka iska diida. Yaa Rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam, yaa diidayaa la yidhi janno? Qofkii aniga Jidkayga soo raaca oo kitaabkayga iyo sunnadeeda qabsada jannaduu galuu yidhi. Qofkii diidana, qofkaas mataqaana, qofkii qabsan waayana waa kaas, waa diiday. Marka warka wixii waa noo cad yihiin. Waxaana taagannahay isgoyskii, waxaan taagannahay khatarta ahaa. Marka khatartaas wax looga badbaadi karana waa labadaas.
Adiga oo aad joogtid ganacsi yar ku jirtid, waxaad musharaxnimo u sheegatay oo aad isku soo taagtay wax kale maaha.
Wax kale maaha, inaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta mataqaanaa burcad Burcad iyo muxuu ahaa iyo mataqaanaa maaragtay waddankii hantidii dadweynaha la boobaya, wixii mataqaanaa maaragtay ayaan aad iyo aad uga damqaday.
Dhabay ka tahay. Dhabay ka tahay. Isagoo dukaan jooga ayuu uga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan mataqaanaa dadka masaakiinta oo tabarta yar oo degan barakacyaasha u badan oo dhibaatada roobka iyo mataqaanaa maaragtay iyo muxuu ahaa dhibaatada haysata aan aragnay, qaarkood ay gaajo ugu dhinteen tabeelaha Sheekh Ibraahim ay ugu dhinteen gaajo, ayadoo mucaawanooyinkii dalka Soomaaliyeed soo galay, aad iyo aad ugu qiirooday oo aan fiirin waayey in mataqaanaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaa mataqaanaa maaragtay hantideeda la kala boobaayo, aan maaragtay aad iyo aad uga damqaday. Marka insha Allahu tacaala.
Musharax madaxweyne, meeqo kun oo doolar camal ku soo gaartay?
Waxaas mataqaanaa maaragtay muhiimadda ma aha, lacag ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye mataqaanaa maaragtay mabaadi'da guud ee muxuu ahaa mataqaanaa ummaddan la rabo in mataqaanaa lagu samata bixiyo insha Allahu tacaala, ay ku walaaloobaan oo kitaabkii sunnada ah.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharax Galgaduud. Telefoonkan wala soo wacaya tan iyo kulan dambe.
Jazaak Allahu khayr. Jazaak Allahu khayr.
Bye bye.